Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaan ugu faraxsanahay sida sharafta leh loo qabanqaabiyey, looga soo qayb galay, laygu soo dhoweeyey xafladdaas oo isugu jirto taageero iyo soo dhoweyn. Insha Allahu aadaan u taageersanahay, aadaan idinkaga mahadcelinayaa haweenka isugu yimid halkan. Insha Allahu hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. Aadan idin taageersanad ii taageerteen aan idin taageersanahay dhammaantiina. Iga gaarsiiya masjidka aan idin sheegaayo dhammaan beelweynta qeybaheeda kala duwan sida sharafta leh usoo agaasinteen iyo uga soo qayb gasheenba xafladdan. Sidaa ogtihiin, waxaa la ii doortay ama aad ii doorateen xildhibaan dowladda federaalka. Arrintaasna aadan idinkaga mahadcelinayaa dhammaantiina. Shaqada aad ii doorateen shaqo adag waaye, ma fududo. Anna waxaan u diyaar garoowey ama aan diyaar u ahay, haddii aan naftaydu ku weynaye hataa, inaan idinku shaqeeyo sidaad ii aaminteen ama aad ii doorateen, si wanaagsan deegaanka iyo dadkaba horumar lagu marinayo ayaan idinkugu shaqayn doonaa haddii Ala yidhaahdo. Intaa waa iga qabsada.
Hiliwaanta weeshankaaga danaanina, hiliwaanta weeshankaaga danaanina.
Mahadsanidin, thank you very much, insha Allah. Sida aad ii soo dhaweynaysaan aadaan ugu faraxsanahay, aadaan idinkaga mahadcelinayaa. Insha Allahu shaqadii aad ii imateena waxaan rabaa in si kalsooni iyo kalgacayl mudan inaan ugu soo bixi doono. Deegaankan ragga la rabo inay horumar gaarsiiyaan dadka iyo deegaankaba ayaan ka mid ahay. Xildhibaanada lagu doortay Jubbaland ayaan ka mid ahay. Anigu waxaan ka soo dhex baxay idinka bulshadiina, waan idinku metilayaa. Guud ahaan waxaan metilayaa Jubbaland, gaar ahaanna waxaan metilayaa idinka oo aan idinkaga soo dhex baxay. Insha Allahu shaqadaas adag waxaan rabaa inaad iigu ducaysaan, faataxada iigu martaan, sidaad ii idmateen anna aan ugu soo baxo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ii fududeeyo shaqadaas wanaagsan aad ii idmateen, anna aan ugu soo baxo sidaad macnahaan iigu dhiibteen. Insha Allahu tacaala ii soo duceeya mar kasta iyo mar kasta. Anna mar kasta iyo mar kasta waxaan xasuusnaanayaa sida wanaagsan oo ii doorateen, sida wanaagsan ood ii soo dhoweyseen, sida wanaagsan ood ii sagootiseen. Insha Allahu anna kama seexan doono, wax badan ayaana ka qaban doonaa haddii la yidhaahdo, gaar ahaaneed haweenka. Insha Allahu xafladdan iyo kuwo kaleba waan isugu imaan doonaa. Aniga Xamar ayaan aadi doonaa haddii ala yidhaahdo dhammaadka bishan. Waxaana ka turjumi doonaa deegaankan iyo dadkan xaquuqdoodii, waxyaabaha ay xaq ahaan u leeyihiin dowladda federaalka ay ugu leeyihiin, si aan ugu turjumo. Insha Allahu aan u keeno deegaankan iyo dadkan ugu keeno insha Allahu wixii saami ah oo soo gaaro dadkan. Insha Allahu taas ayaan ka shaqayn doonaa. Xafladdan iyo xaflado kalena waa isugu imaan doonaa haddii ala yidhaahdo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa hambalyo, hambalyo, jiro jooga. Aad baan u faraxsanahay maantayto. Waxaan rabaa farxaddaas inaan weligay ku shaqeeyaan rabaa insha Allah.
Yaqiin waayogaada beeshii shareera baaruudisa ku taaganaya.
Haddaan nahay beeshii Jareer Weyne haddaan nahay, soo fiiri maanta feestadoo dhacaysa, Xildhibaan Abaasa.
Ilma ducaaya.
Xildhibaan Abaasa halka loo dhigaa.